Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah. Dabcan muuqaalku waa dheer yahay. Waa dadka shacabka ah ee deganaa xaafadda Siliga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee laga barakiciyey ciidankii dowladda ee loogu talagalay inay dadkaasi shacabka ah ilaaliyaan, sidoo kalena dhibaatooyinka ay ka ilaaliyaan, amnigoodana ay sugaan, ayaa bustoolado iyo xabado sidii roob oo kale ugu daadinaya. Dadkiina miirkii waa ka tegiyey, waxayna diyaar u yihiin inay dagaalamaan, sidoo kalena ay ka hortagaan wax kasta oo dhulkooda lagu qaadan karo. Mucaaradku waxay soo riixeen markan fuusto aan caadi ahayn, waxayna bilaabeen inay dadkii dib u soo abaabulaan, sidoo kalena dadkii ay bilaabaan inay goobihii horey looga barakiciyey ay ku soo laabtaan. Haddii aada horey u ogeeday in xaafado dhowra oo dowladdu ay doonaysay inay dadka ka barakiciso ay dadkii ka hor yimaadeen, kuwii horey loo barakiciyey ayaa soo laabtay maanta. Waxaa sidaa ula dagaalamaya waa ciidankii qaranka ee loo carbiyey in ay ilaaliyaan dadka shacabka. Sida aad ka arkaysaan muuqaalkan, ninkaasi qoray ayuu wataa, dadka ayuu ku taagayaa, midkan kalena bustoolad ayuu wataa. Dhibaatadii ugu weyneed ayaa ka taagan xaafadda Siliga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey koox ganacsato ah oo ku lug leh laba nin oo ugu waaweyn iyo sidoo kale cidda ka dambeysa in dadka shacabkaa sidaa la yeelo. Mucaaradka oo iyaguna bilaabay in dhankooda ay dadka soo abaabulaan si laysaga celiyo kooxda ganacsatada ah ee maafiyada ah ee sheeganaysa in dowladdu ay soo dirtay, laakiin beenta ku sheegaya, sidoo kalena dadka shacabka ah dhididkooda iyo dhiigooda banaysanaya. Haddaba maxay kula tahay? Dadku ma ku saxan yihiin inay sidaan sameeyaan oo u bareeraan rasaas ay dayayaan, dhagxaan ayay ku dagaalamayaan? Waa sidii ka dhacday xaafadda Sinai, silig ama waa lamiyeri lagu wareejiyey ayay iska qaadeen, asay meeshii meel banaana ka dhigeen. Haddana ganacsatada meeshan waxay ku wareegsatay lamayeri, waa looga daba tegey, waxaana la bilaabay in la fujiyo oo meeshii siday ahayd lagu soo celiyo, maadaama guryihii laga dumiyey meeshu ay barxad iska ahaato. Haddii la isku dayo in la dhiso, waa fujinayaan, iyaguna waa ka daba shaqaynayaan, dhagxaanna waa ay wataan. Xaalad halisa ayaa halkan ka taagan oo dadka shacabka ah ay ku kici karaan ama ciidamada dowladda iyo dadkuba ay iskula dhici karaan. Hadda askartani rasaasta ay furayaan haddii ay dadku dhacdo, dhibaato iyo qof unbaa ku dhimanaya. Qofkaa dhimanaya dhiiggiisana waxuu ka wanaagsan yahay Muqdisho oo idil. Haddaba sidee looga gaari karaa arrintan? Si looga gaaro, muuqaalkan sii sheergaray, meel fog gaarsii, like-na saar si aad u hesho wararka degdega ahna nagu soo bir. Aan ku bilownay daawadayaal, halka sidaan dadka iyo ciidamadu ay iskaga hor yimaadeen waa xaafadda Siliga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Waxay ka mid tahay goobaha goor sii horeysay ee dowladdu barakicisay. Dadkii shacabka ahaa markii la barakiciyey ee guryahoodii la qaatay, saakay waa soo kallaxeen, halkan ayay yimaadeen, kadibna waxay bilaabeen inay ka hortagaan wax kasta oo halkan laga samey lahaa. Haddaba markii ay yimaadeen waxay arkeenba goobtii laga barakiciyey, guryahoodii laga dumiyey oo lagu wareegsaday jiingad iyo silig. Ka gadaal waxay sameeyeen muuqaaladan aad arkaysaan, waa fujinayaan, dhulka ayay soo dhigayaan jiingadii, waxay ka dhigayaan miday jibiyeen, miday burburiyeen iyo sidoo kale miday horay u qaateen oo guryahooda ay ku dhisa tageen, maadaama ay xaq u leeyihiin. Haddaba koox ganacsato ah ayaa jirta oo ragga dadka halkan barakicinaya qeybka waxaa ka mid ah ninkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ninkan oo lagu magacaabo Muxudiin Saabey. Labada nin ayaa ugu waaweyn ragga barakicinaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda Siliga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Waxay ka mid yihiin ganacsatada milyaneerada ah ee Soomaaliya jooga. Haddana dadkii shacabka ah guryahooda ayaa ka baxsan la oo ay maalin walba qaadanayaan ama bililiqaysanayaan. Maxay kula tahay adiga daawad, iyagoo malaayiin doolar haysta inay sidaa ula dhaqmaan dadka masaakiinta ah? Maxay kula tahay? Ku darso ciidamadii dowladda ama shaatigii dowladda ay adeegsanayaan. Ninka sawirka aad arkaysaan ama muuqaalka waa nin dareeskii ciidanka wata, hubkii ciidanka ayuu wataa oo busoolad ama qoray haddii ahaan lahayd. Hubkaasi waxaa laga bixiyey dadka masaakiinta ah ee shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan, canshuurtooda ayaa laga bixiyey, dhulkii ay deganaayeen ayaa laga barakiciyey. Ka gadaalna xaaladdu sidaan ayay isu bedeshay. Dadkii waxay ku dhow yihiin in ay kacaan oo ay qarxaan.
Meeshii ugu dambeysay ayay taagan yihiin. Horey waxaad ogeeday in xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile dad leysku dayay in laga barakiciyo, laakiin dadkii waa diideen, waa ka hor yimaadeen. Cagaftii ayay kala hor yimaadeen shiidad iyo sidoo kale budad. Ka gadaalna cagaftii dib ayay uga degtayo. Xaaladda iminka waa lagu jiraaho si loo dumiya ayaa la la'yahay. Dowladdiina waa ku wareertay xaaladda. Odayaal badan ayaa la xiray, dad badan ayaa xabsiga la dhigay, waa kuwaana qaada waayeen, waa soo taagan yihiin. Hadda dhulalkii horey loo barakiciyey oo Siinay ha ahaato, Siliga Towfiiq ha ahaato, xaafado kaloo tirabeela ha ahaato, waa dadkii waxay bilaabeenba inay soo rogaal celiyaan, isi soo dhaarsadaan. Arrintanoo idilna mucaaradka ayaa ka dambeeya. Haddii mucaaradku markii ay dadkani hor kacaan, waxaan hubaa inay dhibaato ba'an geysan karaan haddii aan laga hortegin. Dowladduna ay waa iska soo laabin faylka dhuldumiska ama burburinta ama barakicinta sida aad u tagaanba. Maxay kula tahay aragtidaada? Inoo reeb qeybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii sheergaray si uu dad badan u gaaro, si arrintan looga hortago. Halis ayaa halkan ka soo socota. Sababtuna wax kale maaha in dadkan iyo ciidamadu ay isku dhacaan, waxba iskuma jiraan. Sida aad arkaysaan, qoryaha ayay kor u histaanoo garabka waa laga soo bixiyey qorayga. Mar haddii qoraygii garabka laga soo bixiyey, wax dhiman oo aan hayn in rasaas la isku furo ma laha. Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Markana aan eegno xildhibaanada golaha shacabka maanta taariikh cusub ayay dhigeen. Bal ila daawo qaar ka mid a xildhibaanada oo maanta si toosa u hadlaya.
Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha shacabka ku yeeshay kalfadhigan toddobaad kulankiisa afaraad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulanka ee maanta waxa uu ahaa uu codaynta xubin ka banaaneyd guddiga dib u eegista iyo hirgelinta la socodka dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana xubintaasi ku tartamayey Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo Xildhibaan Cumar Balash oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tartan ay ku galeen kulanka golaha shacabka iyo xildhibaanada golaha shacabka uu codeynayey ayaa tartan adag oo dhex maray labada xildhibaan waxaa ugu dambeyn ay ku soo gabagabowday codayntaasi ama doorashadaasi labada xildhibaan ay galeen ee xubintaasi u tartamaysay in Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar ay heshay 68 cod, halka Xildhibaan Cumar Balashna uu helay 92 cod. Sidaasna xubintaasi uu isagoo ku buuxiyey, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
Codkiis sida loo kala helay waa sidan soo socoto. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codeyntii Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Sidaa daraaddeed guddigii waxaa ka mid noqday Xildhibaan Cumar. Saas arrinta meeshii ku dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, xildhibaan sharaf leh, waad shaqayseen. Marka fadhigeena maanta saas ay nooga xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Way tanaasuleen qaarkood, annagay noo tanaasuleen, qaarna iskooday u tanaasuleen. Ugu dambeyntiina maanta waxay isla soo gaartay in la tartamo ayay tagtay. In bannaanka lagu soo kala haraa aad u qurux badnaan laheyd, laakiin dhib male, haddana baarlamaanka waajibaadkooda dastuuriga ah ayay gudanayeen. Marka shaqada annaga hadda maanta naloo doortay ma aha shaqo sahlan, ma aha. Dastuurkii dalka dib u eegistiisii iyo hawshiisii ayay qayb weyn ka tahay. Aniga oo ah Xildhibaan Cumar Cali Balash oo xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan, horena u ahaa baarlamaanka sagaalaad uga tirsanaa, guddoomiye gobolka Baay aan soo maray, guddiga isheeg adiga xuduudaha iyo federalismka muddo badan ka soo shaqeeyey, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan mudanayaashayda qiimaha badan oo maanta inta isugu yimid dhammaantood dabcan waxay igu qiimeeyeen ay codka igu siiyeen waxay ahayd inaan ahay nin waaye arag ah, khabiir ah, sharci yaqaan ah oo qareen ka mid ah ururka qareennada qaranka ka mid ah inaan ahay ayay igu doorteen. Waxaan leeyahay hambalyo xildhibaanada golaha shacabka oo maanta aad u soo buuxdhaafiyey doorashadan, si gooni ahna loo danaynayey. Waxaan leeyahay labada guruubba, kuwa i doortay iyo kuwa aan i dooraninba, Intaba way mahadsan yihiin, dimuqraadiyaddii bay jileen, si qurux badanna ay u dhigeen. Kama xumi ninkaan i dooranin in iyo kii i doortayba. Intaba waa walaalahaygii, waa saaxiibadaydii, waa dadaan isla joogi doonno siyaasadda, wax badana noo harayna isla joogi doonno. Ugama xumi. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Xildhibaane, filashadaada ma ahayd inaad kusoo bixaysid?
Horta waxaan waa uun waa taqaaniin, haddiiba mar tartan iyo sanduuq la aado, idinka laftiin waa fahmi kartiin oo wariyaasha iyo dadkoo dhanba way yaqaanaan. Sanduuq waxa waaye wixii ka soo baxaya lama oga, laakiin aniga imaatankayga saakaan imaaday, waan aaminsanaa inaan kursigan ku soo baxay, aad baan u aaminsanaa. Berke intaas waxaan ka fikirayay aqoontaydii iyo khibradda aan u leeyahay dowladnimada iyo qaranka, muddada dheer oon qaranka u soo shaqeeyey, intaasaan isku hadlaynayay. Marka Soomaali ha guulaysato, waana aaminsanahay, waana aaminsanaan doonaa insha Allahu tacaala inay Soomaali mar walba ay ii hiilinayso.